Wake up every day with hurt and sadness for my actions.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kyle Unger. Waxa uu dilay nin isagoo ciyaaraya mid ka mid ah prank-iyada ugu doqonsan. Kyle iyo afar ka mid ah saaxiibadiisu waxay isku raaci jireen in ay tagaan goobaha highway-yada ee ay dul maraan waddooyinka lagaga tallaabo si ay ugu soo tuuraan waxyaabo mamnuuc ah gawaadhida, iyagoo madadaalo ka dhiganaya intaas. Laakiin maalinkaa wax walba ayaa isbedelay kadib markii dhagax ay soo tuureen uu ku dhacay gaari yar oo bas ah oo marayay goobta, kaasoo ku dhacay kadibna dilay nin aan waxba galabsan. Wiilashu waxay sheegeen in ay keliya ka ahayd prank, aysanna ula jeedin in ay qof dhaawacaan. Laakiin xaakimku ma aqbali doonaa middan? Kenneth Andrew White waxa uu 32 jir ka shaqeeya goobaha dhismaha ee Mount Morris, Michigan. Waxa uu lahaa afar carruur ah, kuwaas oo uu aad u jeclaa. Waxa uu sidoo kale guursaday Amy Kegel, taasoo ahayd hooyada wiilkiisa ugu yar. Dadkii Kenneth yaqaanay waxay ku qeexeen in uu ahaa nin familkiisa u dadaala, ahna aabbo fiican. Facebook akoonkiisa waxaa ku jiray sawiro isaga oo dhoola caddaynaya, waqtina la qaadanaya carruurtiisa. Waxaana uu ahaa qof aad u ilaaliya familkiisa iyo saxaabtiisa, kaasoo jeclaa sboortiska iyo video gameska. Habeen ay ku beegneyd bisha tobnaad 18-keega 2017-kii, Kenneth waxa uu gaadhigiisa la saarnaa saaxiibkiisa iyo booskiisa Stephen Amthor kadib maalin dheer oo shaqo ah. Kenneth waxa uu saarnaa kursiga hore ee rakaabka, kaasoo aad u faraxsanaa kana hadlayay kubadda baseballka, iyagoo kormeerayay 75 gobol, isagoon ogeyn daqiiqado yar kadib in ay noloshiisa soo dhammaan doonto. Meelaha 8:30 habeennimo, Kenneth iyo Stephen waxay hoos marayeen waddada kor maraysa waddadooda kadib markii uu wax si dhaqso ah ugu dhacay daaqadda hore ee gaadhiga, kaasoo Kennethna uga dhacay wejiga iyo laabta. Isagoo wareersan oon waxba ogeyn, Stephen waxa ugu horeeyay ee dareenkiisa soo jiiday waxay ahayd in uusan gaadhigu ka bixin waddada. Laakiin markii uu arkay saaxiibkiis, waxa uu arkay isagoo wejigiisu ay soo gaadheen dhaawacyo badan una eeg cabsi cabsi.
We were less than 5 miles from his house, and next thing you know, I'm pulled over trying to keep him from bleeding out.
And he called my brother while sitting on the side of the road and cried, said, "Listen, I'm so sorry. I tried to do my best and I couldn't stop you from bleeding."
Kenneth wejigiisa iyo laabtiisuba aad ayay u dhiigbaxayeen kadib markii ay burbureen. Stephen waxa uu sheegay in uu sameeyey wax kasta oo uu ku joojin karo dhiigga, laakiin wuu awoodi waayey. Kenneth waxaa la geeyey cisbitaal u dhowaa ka hor intaan lagu dhawaaqin dhimashadiisa. Dhakhaatiirta ayaana sheegay in madaxiisu si aad ah u dhaawacmay.
Blame myself what happened. I blame myself like I couldn't do enough.
Goobtii ay dhacdada ku dhacday, baarayaasha ayaa ka helay dalool weyn oo ku yaala muraayadda gaadhigii uu Kenneth saarnaa, waxaana ay ka heleen dhagax uu sayskiisu leegyahay kubadda volleyballka, culayskiisuna uu yahay ugu yaraan 6 pound. Halkee buu dhagaxan ka yimid? Waxay isku beddelaysaa in Kenneth gaadhigooga uusan ahayn ka keliya ee dhagaxuu ku dhacay habeenkaas.
A man killed on I-75 from a rock apparently thrown over an overpass. He is 32-year-old Kenneth White, and he was on his way home from work when that rock came crashing through the windshield.
Seven vehicles in total were hit, both the south and northbound lanes, but it was the van that Kenneth White was in that took the brunt of it. And there could have been more. India Reeves was just seconds behind.
My tire hit it and it just blew instantly.
Rocks like this one scattered across I-75 at about 8:30 Wednesday night. India Reeves back today to get her car. Her tire blown out by hitting one of the rocks. Four other cars pulled over at nearly the same time, and three other drivers called police after to say they too were hit.
And got out of my vehicle and went to the car behind me. It was a lady in the car, and she said, "Somebody's throwing something over the bridge." And I'm like, "Really?" I noticed a van that I was pulled behind, and I rush over to see if they were okay.
They were not. The passenger in the van was 32-year-old Kenneth White of Mount Morris, a fiance and a father to a young boy, coming home from a construction job in Au Gres. He was knocked unconscious immediately when a rock came through the windshield. He died at the hospital. Police say all signs point to this being intentional.
Was not anything about the bridge itself. It wasn't concrete chunks from the bridge. We're quite certain of that.
Baarayaashu waxay ka heleen goobtii dhacdadu ka dhacday ku dhowaad 20 dhagax. Qaar ka mid ahna waxay u weynaayeen sida kubadda basketballka. Laakiin waxaa ka sii daran ayaa ah in la ogaaday in dhagaxda laga soo qaaday goob kale lana keenay xaggan. Taasay micnaheedu tahay in qof uu ku soo tuurayay gawaadhida hoos maraysa goobta ogaan. Laakiin maxay tahay sababta uu qof midaas u sameynayo?
The family of Kenneth White desperate for answers after police say someone threw that rock From an overpass into oncoming traffic. And whoever is responsible is also responsible for White's.
Oh, as you can imagine, they are devastated. Kenneth White family says they simply cannot believe what happened. Meanwhile, while they try to hold it together to plan his funeral, they're hoping and praying whoever did this is caught.
Put the doctor on the phone, and they said we did everything we'd do for him, and he died.
You're playing Russian roulette with people's lives.
The family of 32-year-old Kenneth White at a loss for words tonight after police say someone hurled debris from an overpass on I-75 in Mount Morris, hitting the car carrying White. Him.
I seriously just still can't figure out what goes through someone's head to want to just go out and throw stuff off of a bridge with oncoming traffic.
Warka dhimashada Kenneth waxa uu argagax ku noqday familkiisa iyo asxaabtiisa, iyagoo fahmi waayay siday u dhacday iyo sababtay ku dhacday. Maxay tahay sababta uu qof nolosha dadka sidaa fudud khatarta ugu gelinayo? Xaaska Kenny ee Amy sidoo kale aad ayay u qalbi jabtay, iyadoo xasuustay markii ugu dambeysay jacaylkeygii nolosha, iyadoo leh qof kasta oo kusoo tuurayba dhagaxda gawaarida waxa uu burburiyey nolosha dad badan.
I just hope they realize their actions and how many lives they torn apart.
Familka waxaa loo furay akoon GoFundMe ah. 6 maalmood gudahoodna waxay heleen $68,000, iyagoo goalkoogu ahaa 90,000. Dhanka kale, booliska iyo dambibaarayaashu waxay ku howlanayeen in ay soo qabtaan dadkii ka mas-uulka ahaa dhacdadan. Waxay sidoo kale sheegeen in qofkii warbixin ku saabsan dadkaas sheega in la siin doono $2,500. Wax yar kadib waxay ka heleen tilmaam Facebooka, taasoo ku hogaamisay in ay soo xidhaan shan qof: 17 jir lagu magacaabo Kyle Unger, 16 jir Mark Sakalsi iyo McKieran Pike, iyo 15 jir Trevor Gray iyo Alexander Miller. Shanta wiilba waxay ka yimaadeen Clio, Michigan, halkaas oo ay ka dhiganayeen high school. Shanta wiilba waxay qarteen in ay dhagaxaan kusoo tuurayeen gawaadhida goobta maraysa, laakiin waxaa kasii yaab daran sababta ay middaas u sameeyeen. Waxay ku andacoodeen in ay ciyaarayeen game, taasay ugu waceen overpassing ama gawaarida goobta jaraysa oo kale, taasoo qofka ugu badan ee gawaarida dhagaxa ku jiida uu helaya dhibco badan. Xitaa waxay ku dhigteen lacag si ay u arkaan qofka gawaarida ugu badan ku jiida. Ka hor dhacdadan, wiilashan waxay sidan oo kale ka sameeyeen 10 goobood oo kala duwan. Waxay soo dooranayeen dhagax waaweyn iyagoo ku soo guranayay gaadhi ka hor intaysan imaanin goobaha ay gaadhigu hoos maraan, ayna ku tuurin waxyaabo mamnuuc ah sida dhagaxdan oo kale. Baarayaashu waxay ka heleen dhagaxyo culayskoodu uu dhan yahay 20 pound gaadhigooda. Mid ka mid ah doqmahana muusan malaynayn waxay sameynayaan in ay dhaawici doonaan dad.
It's not a prank, it's second degree murder. I don't think anybody's laughing, and I think if there's any admonition, any warning that both David and I can give, it's telling young people that you make a bad decision, you could be spending the rest of your life in prison. This is not a prank.
Wiilashu waxay ku eedeeyeen in Kyle uu ahaa qofka la yimid gamekan, uuna ahaa qofkii tuuray dhagaxii dilay Kenneth. Booliiska ayaa sheegay kadib markii ay ku dhufteen gaadhiga in wiilashu ay isaga baxsadeen goobta, iyagoo aaday McDonald si ay cunto uga cunaan. Maalintii xigtay, markii ay ogaadeen in qof uu iyaga dartood u dhintay, waxay isugu direen fariimo qoraal ah Snapchatka iyaga oo leh: "Tan darteed waxaan aadi karnaa xabsi. Haddii mid innagaynaga mid ah la qabtana, ma sheegi doono kuwa kale." Mid ka mid ah ayaana soo qoray: "Qofnana muusan arag. Hadduu qof walba aamuso, cidina ma qaban doonto."
I don't believe that this was a deliberate attempt to take somebody's life. It was a willful and wanton act that resulted in somebody's. These people should have known better. These people should have realized that their actions would cause great bodily harm. And under Michigan law, that's second degree murder.
Shanta wiilba waxay la xidhiidheen dilka. Afar ka mid ah wiilasha, Trevor, McDane, Alexander iyo Mark, waxay codsadeen racfaan. Intii lagu guda jiray dhegeysiga dacwadooda, dadkii difaacaya waxay u sheegeen xaakimka inuu ka khafiifiyo xukunkooga, laakiin xaakimku kumuusan qancin.
The Four teens in court today were ages 15 to 17 years old when this happened. Their defense attorneys tried to convince the judge they should be sentenced as juveniles. The judge dramatically disagreed.
The proposal for juvenile sentencing is rejected.
That applause came from the family of the young man. Four teens in court today have been held in juvenile detention since it happened, and they were all students at Clio High School. They were originally charged with second degree murder.
But pleaded guilty to a reduced charge of manslaughter. The sentence sends them to adult prison. 32-year-old Kenneth White was killed when a 6-pound rock crashed through the windshield in the car he was riding in.
Kenneth is getting his justice he deserves. My baby is he's happy now. He can rest.
Waxa uu go'aansaday xaakimku inuu xukumo afarta wiil sida dad waaweyn, laakiin waxaa laashay heshiiskaas maxkamad ka sarreysa, kuwaasoo sheegay in xaakimku kusii dheeraaday go'aankiisa marka uu diiday heshiiska. Sidaa darteed afartii wiil waxay kusoo dhammaadeen hal sano oo tijaabo ah iyo 3 sano oo ay hore ugu soo qaateen jeelka. Dhanka kale, Kyle oo ahaa qofkii soo tuuray dhagaxa waxa uu noqday qofka uu dembigu sida gaarka ah ugu soo shubtay. Intii lagu guda jiray dacwadiisa, waalidiinta Kenneth waxay si qira leh uga hadleen sida dhimashada Kenneth ay u saamaysay iyaga.
You have destroyed not only my life or his life, you destroyed mine and my family and his family, his kids. And yet you still have not even said you're sorry for what you have done. You have sat no remorse whatsoever.
I don't get my 10 o'clock phone calls no more. I don't get to see my son. Yes, they may get sentenced. They may get sentenced, but 3, 4, 5 years down the road, they still get to walk again. They still get to talk to their families. They still get to have a life. They took that away from us, and they took that away from all of us. And I don't know. I don't know if I can ever feel in my heart to ever forgive that.
Markii la siiyey fursad uu ku hadlo, waxa uu bixiyey raaligelin, isagoo sheegay in uusan ula jeedin inuu qof dhaawaco.
I wake up every day with the hurt and sadness for my actions. Because it was never meant to bother me. I didn't think about what my actions could do and I would have to live with remorse and guilt for the rest of my life.
Laakiin waxaa la sii daayay bishii January 2021-ka kadib markii uu qaatay wax yar oo ka mid ah xukunkiisa, iyadoo lagu doodayo da'diisa awgeed, taasoo niyad jab iyo xanuun ku noqotay familka Kenneth. Laakiin afartii wiil ee kale way soo dhammaysteen tijaabadoodii, iyagoo noloshooda u noolaan doona hadda sidii inaysan waxba ku dhicin, taasoo ani ahaantayda aan u arko inaysan u qalmin familka. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska, like saar muuqaalka haddaad ku cusubtahay channelkana subscribe saar. Mahadsanid.